Oo dumarkii iyo wax walba iga soo haddana iyadaa hees calacala u daaran.
Waa fahmay. Miyirkaagu ma joogo markaad gabadhan furaysay?
Yaa?
Miyirkaagu ma jooga markaa fudhay?
Haa, muxuu u joogi waaya? Ma qof waalan baa kuula ekaaday? Warniyo sheekh ma tihid baan u malanaya, walamaysi weye waxaagu.
Ha oran.
Dee maxaad nagala hadashay adigu?
See iskugu dhegantihiin? Ma isqabtaan mise waa kala tagteen?
War hawl adiga kuu taalme, garabkayga albaaba aan loo dirsan buu garaacayaa.
Warkow, gabadhan sharci haddaa ku guursatay, sharcina ku kala tagteen, maxaa rabtaa?
War aniga ma waxbaan rabaa baad iga maqashay? Maxoogaa wareeraa jira.
Ma iyadaa kaa mas-uula?
Ma fahmin waxaad ka hadlay. Bow, war annagaa balaayo aragnay. War ma adaan naagaystay markaa naayaa leedahay? Dantaada caddaysan, nin bareeray baa tahay.
Ilaahu bala qoorta ha noo gelin. War hadalku yiina ka taagtaagmine, adiga iyo gabadhan kee mas-uuliyaddu saaran tahay?
Ma afka hagaajisid markii hore.
War ninka raggaas oo mar hadal kuma habaabi karo, xayndaab kama bixi karo.
Haa, waa dhacdaa.
Ha iloobin gabaygii: rabbigaygu wuxuu maamulaa mala ka xoog weyne, hadduu maago mir bay biyuhu maran lahaayeen.
Jow, war ninku ma abwaan baa? Naa kaale, ma abwaan noo gee baan ku dhiri mise wadaad?
War aniga may maqlaysaa?
Haa.
Gabadha ama waa rabaadhe ama gayaankeeda uga hor leexo.
Waa hadal cad, kaale faqne.
Hayeena keen, rag waa kii shiroo meel wax wada dhige.
Sheekh, aniga may maqlaysaa? Idil aniga waa isoo kadhay, xaajada bir ka dhigoo adkee.
War xaajada sidaa ka daa.
Sabab?
Labadiinnaba mid baan idinkula talinayaa. Adduunku waa ballaaran yahay. Haddii aad nolosha isku fahmi weydeen, qof walba ikhyaarkiisa nolol cusub ha u dhisto.
Aad iyo aad.
Maahmaah ba ahayd banaankiisa mare.
Hayna ku furin mahmaahaya.
¡Qué golazo يا عثمان!